In ka badan 18 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu dilay howlgallo qorshaysan oo ciidanka nabad sugiddu ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo tiro intan ka badanna lagu dhaawacay howlgalka ka dhacay Sabiid, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. War-saxaafadeed dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu xusay in Al-Shabaab lagu beegsaday gaadhi nooca dhaynaha loo yaqaano iyo sidoo kale deegaanka oo ay kaga sugnaayeen dhirta hoostooda. Waa sida hadalka ay u dhigtay dowladduye. Dowladdu waxay sheegtay in shabaabka la dilay ay qayb ka ahaayeen kooxihii Al-Shabaab ee shalay aroortii weeraray xero ciidanku ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan dagaalamayaashii saarnaa gaadhiga la beegsaday iyo kuwii kale ee ku jiray dhulka kaymaha. Al-Shabaab ayaa shalay dhankooda waxay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Sabiid kadib markii ay ku soo qaadeen weerar culus oo qaraxyo ku bilaabmay qaybo ka mid ah Soomaaliya, una badan bartamaha iyo koonfurta. Waxaa iminka ka socda howlgallo xoogan oo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladdu taageero caalami ah iyo mid gudahaba u raadinaysa dagaalkaas. Khadar Hibe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.